Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Xasan Cabdi, ku takhasustay cilmiga psychologyga loo yaqaano, shahaadada sarena ka diyaarisay maamulista caafimaadka, bara sarena ka ah jaamacadaha dalka. Waxaan aasaasnay xarun la magac baxday Heartbeat Health Center oo ka shaqeysa dhammaan adeegyada caafimaadka ee xarun caafimaad ay bixin kareyso, si ay u dheer tahay adeega loo yaqaano cilmi nafsiga ama la talinta bulshada. Adeegyadan u qabano bulshada qeybta psychologyga marka laga hadlayo, waxaa kamid ah in qofkii lagala taliyo jaamacadaha oo loo yaqaano career counseling. Waxaa lamid ah qofkii in muxuu ahaa problem ka cabanayay in isagana dee lala tacaalo xaaladiisii, haddii stress noqoto, haddii depression noqoto, problemska badan ee psychologyga ku jira, iyo muxuu ahaa xidhiidhka labada qof ka dhexeeya oo muxuu ahaa noqonaya marriage ama relationship counseling, oo iyaduna aanu aragnay inay aada ugu badan tahay problems badan laba qof oo nolol wada wadaagay in problems badan ay la kulmaan. Marka adeegyada psychologygu aad bay u badan yihiin, halkana kuma soo koobi karno, laakiin saddexda adeeg ayaa ugu badan. Psychology ama cilmi nafsigu waxa weeyaan barashada uu qofku baranayo bulshada. Psychology markaan ku biiray, marka laga tago waxaan dadka u qabanayo, waxaa aad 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 iiga caawiyey waxa weeyaan inaan nafteydii barto sida dadka loola dhaqmayo, muxuu ahaa qofku inuu muxuu ahaa dareenkiisa uu xukumi karayo, dareenkiisa inuu aqoonsan karayo, kadib uu la tacaali karayo. Psychologygu marka haddaynu isku dayno inaynu qeexno, ama cilmi nafsiga haddaynu isku dayno inaynu qeexno, waxa weeyaan barashada la baranayo maskaxda qofka iyo habdhaqankiisa. Marka maskaxdii iyo habdhaqankii ayuu xidhiidh ka dhexaysiinayaa. Taasaa markaa mar walba la yidhahdaa qofka haddii maskaxdiisu ay caafimaad qabto, markaan leenahay markaa in caafimaad qabto, Soomaali ahaan waxaynu u garananaa qofku inuu ka caafimaad qabo waali, laakiin problems badan baa qofka ku jira oo inuu isdhaafsiisiino ama aynu repress gareyno, sida psychologyga lagu sheego. Taasna waxay aada u saameynaysaa habdhaqankiisa. Marka psychologyga waxaa la bartaa maskaxda iyo habdhaqanka qofka. Horta cilmiga psychologyga waa cilmi ku cusub geyga Soomaalida, muxuu ahaa aadna looma fahansana. Waxaa la yidhahdaa qofkii haddii uu xataa uu tago xarun caafimaad, yar tahaybe, laakiin haddii uu tagana waxaa imanaysa in qofkii la takooro ama qofkii uu qarsado. Marka way yar tahay inta qof ee kusoo dhiirada in uu nala soo xidhiidho oo markaa laga caawiyo mashaakisha problemska haysta ee nafsiyanka ah. Badanka waxay ku yimaadaana waa qaab online ah intaanu soo shaqeynay ilaa hadda. Muxuu ahaa way adag tahay, ama waxaan odhan karaynaa waxaa la qaban karayaa adeeg dhammaystiran markay bulshadii ay fahanto psychologygu wuxuu yahay, ay fahanto shaygan inuu yahay shay caadi ah oo laga wada hadli karayo, shay caadi ah oo qofku uu u tegi karayo siduu xanuunada kaleba ugu tago dhakhtarka, lagana daweyn karayo. Marka aad bay u adag tahay in bulshadii adeega loo qabto, laakiin waxaan ku guda jirnaa mar walba oo anigu personal ahaan intaanan xataa xaruntan aanan furin aan ka shaqeyn jiray waxay ahayd wacyigelinta psychologyga oo barnaamij dhan oo YouTube ka baxa aan u diyaariyey. Marka hore waxaan odhan karnaa adeega waxa dadka loo qaban karaya markay dadkii ay fahmaan psychologygu wuxuu yahay. Generationka haddana waxaan rajeynayaa inay dhaamaan sidii hore oo at least ay ka wacyi qabaan psychologyga, insha Allahna ay ku dhiiran doonaan inay tagaan xarumaha caafimaadka. Markaanu waxbarashada bilaabayay ama ilaa yaraantaydii waxaan jeclaan jiray waxa loo yaqaano medicineka ama cilmiga dhakhtarka. Ilaa yaraanteydina waxaan jeclaa inaan dhakhtarad noqdo. 2 sano markaan ku guda jiray markaa cilmigii medicineka ahaa, oon ogahay ilaa hadda markaa inuu hamigeyga ku jiro, insha Allah maalin aan ka dhameyn doono, ayaa markaa arkay in cilmigii medicineka almost aan ku jirno arday 50 gaadhaysa, psychologygiina uu yahay 3 ilaa 4 arday. Mar walbana waxay ku jiri jirtay markaa muxuu ahaa dareenka ah inaan jecelahay inaan dadka dhegeysto. Taasaa markaa keentay inaan psychology ku biiro. Markaa may ahayn shay igu jiri jiray oo jaamacadunba igu horeysay kelmadda psychology inaan barto, laakiin waxaan arkay in dhakhaatiir badan ay wadankii usoo baxayso, oo dee weliba haynagu filnaan waayaan, laakiin dhakhaatiir badan ay wadankii usoo baxayso. Marka waxaan isweydiiyey, bal dhinacan kale haddii aad gashid maxaad ka qaban kartaa? Marka fikirka ah inaan psychology ku shaqeeyo sidaas ayuu ku yimaaday. Bulshada horta isbedel weyn ayaa ku iman karaya hadday kelmadda psychologyga ay fahmaan oo keliya, iyadoon la gaarinba in adeeg loo qabto. Marka haddii qofku uu barto psychologyga, walow course-na ahaado, ama uu raadiyo psychologyga wuxuu yahay, waxaan aaminsanahay waxaa iman doonta problemska badan ee bulshadeena ku jirta inay yaraato.
Sidee u yaraanaysaa? Imika kaba soo qaad laba qof baa is haysta, oo maanta haddaan anuu qof caayo, qofkii uu igu xanaaqo, waxaa dhici karaysa inaan labadii qof ay islaayaan, halkaa ay ku burburto saaxiibtinimo ama ay ku burburto shaqo jirtay. Laakiin haddii imika aan anuu ogahay, for example oo kale, qofka inuu wax kale ka xanaaqsan yahay, amaan idhaahdo, "Okay, malaha qofkan adiga kuguma xanaaqsana," taasi waxay keenaysaa markaa in labadii qof ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, halkaana markaa lagaga hortago problem iman kari la'a. Marka waa example yaroo fudud, laakiin waxaan aaminsanahay in problemska ugu badan ee dadkeena isku haystaan ama isfahan la-aanta ugu badan ee dadku ay isku haystaan, ama naftooda ha noqoto, ama qofkay xidhiir la sameynayaan ha noqoto, ama qofkay wax la baranayaan ha noqoto, waxaasoo dhan baa yaraanayaan aaminsanahay. Waayo psychology wuxuu ku barayaa naftaada, wuxuu ku barayaa sidaad jeceshahay inaad u dhaqantid, wuxuu ku barayaa waxyaabaha kaa xanaajiya, waxyaabaha aan kaa xanaajin, waxyaabaha aad aqbali karis, waxyaabaha aanad aqbali karin. Psychologygu markaa naftaadii ayuu ku barayaa. Markaad naftaada baratidna, waxaa fududaanaysa inaad dadkii kale aad la macaamisho. Marka saasaan aaminsanahay inuu psychologygu, haddii ay adeegyada ay dadku muxuu ahaa ay qaataan ama ay bartaan psychologyga, in waxyaabahaas oo dhan ay inoo faa'iideynayso.
Naayaha hooyo.
Hee hooy.
Maxaad dhabanada la haysataa?
Hooy, ilmihii yaraa baan caano u bilaabayaayo, caanihii aan u bilaabi lahaa baan goglaha uga raadinaya.
Oo naaskii maxaa ku dhacay?
Hooyo, naaskii caanihii baa ka yaraado.
Naa hooyo, goglahaaba dhacye, orodoo ilmaha caanaha Konfilag u doon.
Hee hooyo. Hee hooyo. Oo hooyo, halkee laga helayaa?
Dee magaaladoo dhan.
Haddaan kacaya.
Cara cara.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan u baahanahay caanaha Coffee.
Coffee Like.
Haa, tuuga.
Tuuga.
Maasha Allah. Walaal, kartoonkooga maad haysaa?
Ha.
Kartoonkoogaan u baahanahay.
Way kartoon soo qabo. Waa kan walaal. Caanaha Coffee Like.
Haa.
Carruurtay koriyaane.
Haye.
Kabbi oo bal tijaabi.
Haye waaye, waan tijaabinayaa.
Haye walaal, haye. Horsa.
Wayo canihiyaan ku bareed ku naaxday, wayo konfay lagbaan ku waday kabo kula.
Caana Confilac waxaa ku jira dhammaan faytamiinada iyo macaadinta ugu muhiimsan ee koritaanka ilmaha yar. Confilac Stage 1, xilliga dhalashada ilaa 6da bilood hore. Confilac Stage 2, 6 bilood ilaa 12 bilood. Confilac Stage 3, 1 sano ilaa 3 sano. Stage kasta oo caana Confilac waxaa ku jira nafaqo u dhiganta ta uu ilmuhu u baahan yahay da'da uu marayo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.